Barnaamijka wacyigelinta bulshada nalka cadceedda ku shaqeeya ee laga hirgeliyay xaafadaha New Hargeysa iyo Oktoobar ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlayay mowduucyada wadatashiga mulkiyadda iyo waaritaanka mashruuca, wacyigelinta bulshada, wada shaqaynta maamulka iyo bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cumar Nuur oo ah injineerka guud ee dowladda hoose, Jamaal Caydiid Ibraahin oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax, Fawsi Maxamed Faarax oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Waxaana barnaamijka fulinayay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, waxaana maalgelisay dowladda Norway.
Barnaamijkan wuxuu horta ka fulay sideed degmo oo gobollada bariya oo Sanaag, Sool, Togdheer oo ka soo fulay. Hargeysa iyadana waad maqlayseen oo xaafadda Octoobar ama dee waaba joogtaanba, xaafadda Octoobar iyo New Hargeysa iyadana ka fulay. Waana barnaamij ballaan runtii oo soconaya waqtiyo badan. Waxaa loo bixiyey badanaa solar systemku wuxuu qayb ka qaataa nabadda dhulka gudcurka ahi. Badanaa waad garanaysaa dee idinkaanba mari karin oo nabaddeena ku hadlayn karin. Solar systemku markaa nalka waxaanu u bixinay barnaamijka nabadda, si nabadda looga qaato, horumar uga qaato.
Sidoo kale waxaa way nalkani kaga duwan yahay nalalkii hore magaalada lagu xidhi jiray. Dabcan safety-ga iyo ood moodo in aada loo adkeeyey oo foundation adag loo shubay oo ayna baabuurtu dee si dhib yar ayna waxba ku yeeli doonin. Dabcan goobta lagu taagay ood moodid in si professional looga shaqeeyey oo nagu mahad celinayno tiimka wasaaradda macdanta iyo tiimkii injineerada ahaa ee dowladda hoose oo halkan fadhiya oo iyaguna aada u ilaaliyey goobaha lagu taagayo. Dabcan bayterigeega iyo bannerka iyo waxuna is wada wato oo iyadna markii nagu horreysay solar bir quraatoo taaganuuna iyo bannerkee dusha kaga xidhnaa oo iyaduna dee ahmiyad gaara lahayd. Dabcan waktiga la taagay iyo goobaha lagu taagayo iyaguna laba wado oo markaa la dhisay marka laga yimaado in yaroo New Hargeysa ka mid ah, laakiin labada wadaba guud ahaan waxa la odhan karaa waa laba wado cusub.
Runtii anigoo ku hadlaya afka degmada Axmed Dhagax, waddada Octoobar iyadoo runtii waddo qurux badan la dhigay ayaa haddana runtii lagu soo kordhiyey iftiimin aad iyo aad u qurux badan oo degmadu runtii ay aad iyo aad uga faa'iidaysatay intii iftiimintani soo kordhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan.
Waxyaalaha aadka ugu faa'iidada badan aan ku arkay nalka waxaa ka mid ah, dee kuwii hore meelo laga ma garanaysaa baktiyo waxbay lahaayeen, laakiin bahalkan isagaa marka gobolku dhacana shidmaya, marka cadceedda uu iftiin dareemana cadceedda ina soo baxaysan isaga iskuu baktiya. Marka sida runtiya faa'iido badan bay noo keenay. Dee waddadiina wuu iftiimiyey oo waddadii madowga ahayd iminka haddaad labada habeenimo kacdo ood taa streetkaa dheer mar ee waddada ma garanaysa wax weeyaan maxaan ku New Hargeysa ama taa Octobarba, dee wuu baxaya. Tuuggii ma garanaysa dadka moobileed ka qaadi jiray ama isku dayi jiray inuu qofka waxyeelo isku tahambaabi maysaan. Had iyo jeer alle tuugguna wuxuu ka faa'iidaystaa meelaha madowga iyo luuqluuqa ayuunbaa lagu arkaa ee ma yimaado meesha iftiinka iyo nalku uu ka baxayo.
Runtii waxa weeye waxay soo kordhisay qurux markaad marayso waddadii habeenkii oo kale, weliba aad bay kuu soo jiidanaysaa solartu. Waxa weeye dee kuma baxayso wax shidaala oo maxay hayday, shidaal inoogama baahna. Qurux bay inoo soo kordhisay, amni bay soo kordhisay. Waxaan odhan lahaa Ilaahay dhammaan way sharfan yihiin dadkii soo abaabulay ama dee systemkan keenay. Waxa weeye haddii ay badin karaanoo waddo kasta ay ku xidhayaan, waxaan odhan lahaa maxay hayday barnaamijkaa noo wada.
Solar systemkan lagu xidho waddooyinku waxay qeyb ka noqdeen amnigii, oo haddii aad aragto meel madow inta badan waxaa ka dhalanaya waxyaabo amni darro ah. Haddii aan cabiro xaafadaha lagu xidhay ee New Hargeysa iyo Octoobar, waxaad arkaysaa in xaafadaha bilicdeedu ay soo baxday oo amnigooda uu noqday safe, waayo waqtiyada qaar waxaa dhici jirtay in hablaha moobilada lagaga qaado amba dadka wax lagu waxyeeleeyo. Marka muhiimadda ugu badan ee ay leedahay waxa weeye in amnigii kor loo qaaday, sidii dadkii ugu horreeyaba ay sheegeen.
Annagu waxaan nahay gaar ahaan special waxaan deganahay October. Meheradahoo kale baarkinka baabuurta soo istaagaysa, ilmo caruuran waxba loo soo dirsan karahayn. Wadada ammaankeedii safe buu noqday, iftiinkii dee dad badan oon kusoo dhiirinahay inay halka habeenkii soo maraan iminka safe u noqotay wadada iftiinkeeda.
Haddaan nahay labadaa xaafadood, aad baanu soo dhaweynaynaa iyo bulshada reer Hargeysaba Sababtoo ah mar quruxdii bay soo saareen, marna waxay soo saareen bilicdii magaalada, marna waxay soo saareen nabadgelyadii bay qayb ka noqdeen. Marka anu waxaan ku darayaa uun dadkii hore hadalka dhameeyey in dadku sidee u ilaashan lahaayeen, qaybaha dambena loo soo dhoweyn lahaa, in laga wada qayb qaato.
Waa Hoodo Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.